Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada 10 dersiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka afaraad, cashirkiisa shanaad. Waxaan ku baranaynaa dhufsanayaasha ay wadaagaan. Waxaan rabnaa dhufsanayaasha ay wadaagaan. Markii aan qaadano cashirka, waxaan ka rabnaa ardayga inuu awood u yeesho inuu soo saaro dhufsanayaasha ay wadaagaan laba tiro iyo wixii ka dhufsanayaasha ay wadaagaan laba tiro, laba tiro oo kasta ama ka badan waxa ay leeyihiin dhufsanayaal badan. Sidii aan soo aragnay, waxa ay leeyihiin dhufsanayaal badan. Laba tiro oo kasta ama ka badan waxa ay leeyihiin dhufsanayaal badan oo ay wadaagaan. Tusaale, dhufsanayaasha saddex waa, waxaa ka mid ah saddex. Dhufsanayaasha saddex markii aan raadinayno, hore ayaan usoo barannay. Waxaa ka mid ah saddex, lix. Saddex lagu dhuftay hal waa saddex, saddex lagu dhuftay labana waa lix, saddex lagu dhuftay saddex sagaal, saddex lagu dhuftay afar 12, saddex lagu dhuftay shan 15, saddex lagu dhuftay lix 18, saddex lagu dhuftay toddoba 21, saddex lagu dhuftay sideedna waa 24. Way socdaan, way sii socotaa. Dhufsanayaasha afar waa afar lagu dhuftay hal waa afar, afar lagu dhuftay labo waa sideed, afar lagu dhuftay saddex waa 12, afar lagu dhuftay afar waa 16, afar lagu dhuftay shan waa 20, afar lagu dhuftay lixna waa 24. Ayadana sidoo kale way socotaa. Haddaba dhufsanayaasha ay wadaagaan saddex iyo afar waa, haddaba dhufsanayaasha ama dhufsanaha ay wadaagaan tirada saddex iyo afar, tirada saddex iyo afar waa 24 ayay wadaagaan, 24. Waxaan soo gaarnay waxqabadka koowaad. Waxa aan raadinayaa dhufsanaha, waxa aan raadinayo waa dhufsanaha ay wadaagaan tirooyinkan soo socdo. Ba ayaan ka bilaabaynaa. Waxaana laga rabaa dhufsanaha ay wadaagaan labo iyo sideed. Waxaan leenahay tirada laba ayaan qaadanaynaa, waxa aan qoranaynaa dhufsanayaasheeda. Waayahay, waxqabad koowaad, waxa aan raadinayaa dhufsanaha ay wadaagaan tirooyinka soo socda. Ba, tirada labo iyo sideed ayaa laga rabaa. Labo ayaa waxaan qoraynaa dhufsanayaasheeda. Labo lagu dhuftay eber waa laba, lagu dhuftay eber waa eber, laba lagu dhuftay hal waa labo, laba lagu dhuftay labo waa afar, laba lagu dhuftay saddex waa lix, laba lagu dhuftay afar waa sideed, laba lagu dhuftay shan waa 10, laba lagu dhuftay lix waa 12, laba lagu dhuftay toddoba waa 14, laba lagu dhuftay sideed waa 16. Waaya, tirada sideed ayaan dhufsanayaasheeda qoraynaa. Sideed lagu dhuftay eber waa sideed, sideed lagu dhuftay eber waa eber, sideed lagu dhuftay hal waa sideed, sideed lagu dhuftay labo waa 16, sideed lagu dhuftay saddex waa 24. Sidaas ayay ku soconaysaa. Waxa aan fiirinaynaa, waxa aan raadinayaa dhufsanaha ay wadaagaan, waxyaabahay wadaagaan. Waayahay, dhufsanaha ay wadaagaan, waxa ay wadaagaan waxaa ka mid ah, waayahay, ta ba ayaan ka shaqaynay, ta ayaan soo gaarnay. Waxaana laga rabaa 10 iyo 20, 10 iyo 20. Dhufsanayaasha 10, 10 lagu dhuftay eber waxaa noo soo baxayo eber, 10 lagu dhuftay hal waxaa noo soo baxayo 10, 10 lagu dhuftay labo waxaa noo soo baxayo 20, 10 lagu dhuftay saddex noo soo baxayo 30, 10 lagu dhuftay afar waxaa noo soo baxayo 40. Waxaa noo soo hadhay tirada 20 inaan raadino dhufsanayaasheeda, annagoo ka bilaabayno eber. Eber lagu dhuftay 20 waa eber, 20 lagu dhuftay hal waa 20, 20 lagu dhuftay labo waa 40, 20 lagu dhuftay saddex waa 60. Dhufsanaha ay wadaagaan Waxaan goobo gelinaynaa tirada 40. Waxa aan leenahay dhufsanaha ay wadaagaan waa 40. Waayahay, qaybta xigta oo ah ja, 3 iyo 15 ayaa nalaga rabaa. Waxaan qoranaynaa saddex dhufsanayaasheeda. Saddex lagu dhuftay eber waa eber, saddex lagu dhuftay hal waa saddex, saddex lagu dhuftay labo waa lix, saddex lagu dhuftay saddex waa sagaal, saddex lagu dhuftay afar waa 12, saddex lagu dhuftay shan waa 15, saddex lagu dhuftay lix waa 18, saddex lagu dhuftay shan waa 15, saddex lagu dhuftay lix waa 18, saddex lagu dhuftay toddobo waa 21, saddex lagu dhuftay sideed waa 24. Waayahay, saddex lagu dhuftay sideed waa 24, saddex lagu dhuftay sagaal waa 27, saddex lagu dhuftay 10 waa 30. Noo socda. Waxaa kaloon qaadanaynaa tirada 15. 15 lagu dhuftay eber waa eber, 15 lagu dhuftay labo waa 30, 15 lagu dhuftay eber waa eber, 15 lagu dhuftay hal waa 15, 15 lagu dhuftay labo waa 30. Daba dhufsanaha ay wadaagaan waa 30. Waayahay, waxaan soo gaarnay dhufsanayaraha ay wadaagaan laba tiro. Waxaa loo soo gaabiyaa dha, ya iyo wa. Dhufsanayaraha ay wadaagaan. Si aynu u helno dhufsane yare, si aynu u helno dhufsane yare ay wadaagaan laba tiro iyo wixii ka badan, waxa aan raacaynaa habkan soo socda. Tusaale, raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan lix iyo sagaal. Waxaana loo qoray dhufsanayaasha lix waa lix lagu dhuftay eber, waxaa noo soo baxaayo eber. Lix lagu dhuftay hal waxaa noo soo baxaayo lix. Lix lagu dhuftay labo waa 12. Lix lagu dhuftay saddex waa 18. Lix lagu dhuftay afar waa 24. Lix lagu dhuftay shan waa 30. Lix lagu dhuftay lix waa 36, iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Way sii soconay. Dhufsanayaasha sagaal waa sagaal lagu dhuftay eber waa eber, sagaal lagu dhuftay hal waa sagaal, sagaal lagu dhuftay labo waa 18, sagaal lagu dhuftay saddex waa 27, sagaal lagu dhuftay afar waa 36, sagaal lagu dhuftay shan waa 45, iyo wixii lamid. Waayahay, maadaama waxaa noo muuqanayo 18 way wadaagaan, waxaa kaloo wadaagaan 36na way wadaagaan. Saas daraaddeed dhufsanayaraha ay wadaagaan 18 waa wadaagaan, 36na way wadaagaan. Labadan tiro ay wadaagaan, tirada ugu yar waa 18. Waxaan qaadanaynaa 18. Dhufsanayaraha ay wadaagaan lix iyo sagaal waa 18. 36 way wadaagaan, laakiin 18na waa wadaagaan. Tirada ugu yar ayaan qaadanaynaa oo ah 18. Waayahay ardaya, waxaan soo gaarnay waxqabadka labaad. Waxa aan raadinayaa dhufsanayaraha ay wadaagaan. Hadda waxaan raadinaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyinka soo socda. Waxaana laga rabaa tirada afar iyo tirada lix. Afar iyo lix ayaana laga rabaa. Marka koowaad waxaan qoran doonaa afar dhufsanayaasheeda ayaan qoranaynaa, lixna waxaan qoranaynaa dhufsanayaasheeda. Afar lagu dhuftay eber waa eber, afar lagu dhuftay hal waa afar, afar lagu dhuftay labo waa sideed, afar lagu dhuftay saddex waa 12. Afar lagu dhuftay afar waa 16. Afar lagu dhuftay shan waa 20. Afar lagu dhuftay lix waa 24. Waaya, lix lagu dhuftay eber waa eber. Lix lagu dhuftay hal waa lix. Lix lagu dhuftay labo waa 12. Lix lagu dhuftay saddex waa 18. Lix lagu dhuftay afar waa 24. Lix lagu dhuftay shan waa 30. Waxa ay wadaagaan ayaan goobaabin gelinaynaa. Waxa ay wadaagaan 1, 10 iyo labo way wadaagaan. Waxay kalay wadaagaan 24. Labadaa tiro ayay wadaagaan, laakiin waxaana la weydiiyey dhufsanayaraha ay wadaagaan. Labada tiro ay wadaagaan oo ah 12 iyo 24, midda yar ayaan qaadanaynaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay dhufsane yaraha ay wadaagaan waa 12 ayaan qaadanaynaa. Waayahay, koowaad waan ka baxnay, labaad ayaan joognaa. Waxaana laga rabaa inaan raadino 10 iyo 18 inaan raadino. Sidii hadda ayaan u raadinaynaa. Waxaan leenahay 10 dhufsanayaasheeda ayaan qori doonaa. Waxaa kaloo aan qori doonaa 18na dhufsanayaasheeda ayaan qori doonaa. 10 lagu dhuftay eber waa eber. 10 lagu dhuftay hal waa 10. 10 lagu dhuftay labo waa 20. 10 lagu dhuftay saddex waa 30. 10 lagu dhuftay afar waa 40. 10 lagu dhuftay shan waa 50. 10 lagu dhuftay lix waa 60. 10 lagu dhuftay lix waa 60. Toddoba, 10 lagu dhuftay toddoba waa 70. 10 lagu dhuftay sideed waa 80. 10 lagu dhuftay sagaal waa 90. 10 lagu dhuftay 10na waa 100. Waxaan soo qaadanaynaa 18. 18 lagu dhuftay eber waa eber. 18 lagu dhuftay labo, 18 lagu dhuftay hal waa 18. 18 lagu dhuftay labo waa 18 lagu dhuftay saddex waa 54. 18 lagu dhuftay afar waa 72. 18 lagu dhuftay shan waxay noo siinaysaa 90. Sidaas daraaddeed waxaan arkaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan, tirada ugu yar ay wadaagaan waa 90. Waxa aan leenahay dhufsana yaraha ay wadaagaan waa 90. Waayahay, waxaan raadinayaa dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyinka soo socda oo ah labada tiro oo ah 15 iyo 25. Waxaan leenahay 15 lagu dhuftay eber, 15 waxaa 15 lagu dhuftay eber waxaa noo soo baxayo eber. 15 lagu dhuftay hal waxaa noo soo baxayo 15. 15 lagu dhuftay labo waxaa noo soo baxayo 30. 15 lagu dhuftay saddex waxaa noo soo baxayo 45. 15 lagu dhuftay afar waxaa noo soo baxayo 60. 15 lagu dhuftay shan waxaa noo soo baxayo 75. 15 lagu dhuftay lix waxaa noo soo baxayo 90. 15 lagu dhuftay toddobo 105. 15 lagu dhuftay sideed waxaa noo soo baxayo 120. 15 lagu dhuftay sagaal waxaa soo baxayo 135. 15 lagu dhuftay 10 waxaa noo soo baxayo 150. Waxaan soo qaadanaynaa mar kale 25 waxa ay la mid tahay leen 25 lagu dhuftay eber waa eber. 25 lagu dhuftay hal waa 25. 25 lagu dhuftay labo waa 50. 25 lagu dhuftay saddex waa 75. 25 lagu dhuftay afar waa 100. 25 lagu dhuftay shan waa 125. 25 lagu dhuftay lix waa 150. Waayahay, sana yaraha ay wadaagaan Ayaan goobaabin gelinaynaa. Dhufsanayaraha ay wadaagaan aan leenahay labadaas tiro ayay wadaagaan. Waxa ay wadaagaan 75 waa wadaagaan, 150na waa wadaagaan. Waxaan leenahay marka dhufsane yaraha ay wadaagaan 15 iyo 25 waa 75. Maadaama labada tiro ay wadaagaan 75 iyo waxay wadaagaan 150, waxaana la weydiiyey dhufsana yaraha ay wadaagaan. Tiradana yar, maadaama iyadu ay yar tahay, waxaan qaadanaynaa 75. Waayahay, waxaan soo gaarnay layliga. Qaybta koowaad, raadi dhufsanayaraha ay wadaagaan tirooyinka lagu siiyey. Ba waxaa lagu siiyey dhufsanayaraha ay wadaagaan 9 iyo 6. Waxaan rajaynayaa sidii aan kusoo aragteen tusaalooyinka iyo waxqabadka inaad si lamida uga shaqayn doontaan layliga. Qaybta labaad, ku qor run ama been. Waayahay, qaybta labaad, ku qor run ama been. Meelaha bannaan ayaa waxaa ku qori doontaan hadday run tahayna run, hadday been tahayna been. Dhufsanayaraha ay wadaagaan 6 iyo 15 waa 60 ayaa la yidhi. Ardaya, waxaan rajaynaya inaad kasoo shaqaysaan dhufsanaha 6, dhufsanayaasha 6, kabacdina dhufsanayaasha 15, kabacdina aad raadisaan dhufsanayaraha tirada ugu yar ay wadaagaan. Hadday 60 soo baxdo, halkaas waxaad ku qoraysaa run. Haddii ay 60 soo bixi weydo, ka mid noqon weydo dhufsanaha yaraha ugu yar 6 iyo 15na, waxaad ku qoraysaan been. Ardayay, cashirkeennii waxaan ku cutubkeennii afaraad cashirkiisa shanaad oo ku saabsanaa dhufsanayaasha ay wadaagaan intaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan layliga uga soo shaqayn doontaan. Wabillahi.